Waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Waxa uu ahaa fal weyn oo ka dhacay dowladda kuna dhacay mas-uul sare oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. 3dii Mey 2017kii, askari ilaalo u ahaa hantidhoorihii hore ee qaranka, Dhaktar Nuur Faarax, ayaa ilinka hore ee madaxtooyada waxa uu ku toogtay wasiirkii hore ee howlaha guud xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Kiiskan oo dhacay 5 sano ka hor bilowgii dowladdii Farmaajo waxay ahayd dhacdo weyn oo ay hay'adaha garsoorka u fadhiisteen, muddona qaadatay fulinta go'aanka maxkamadda ciidamada ee ka dhanka ah askariga dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore. Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa loo qabtay kiiska dilka wasiir Cabaas Siraaji. Fadhiyadii maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay caddeemo la xidhiidha in kiiskan uu ku dhacay si ku talagal ah. 19kii Juun ee isla sanadkaasi 2017kii ee falka uu dhacay ayaa xukunka dilka ah lagu riday Axmed Cabdulaahi Caydiid oo loo haystay dilka wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya. Askariga xukunka dilka uu ku dhacay, Axmed Cabdulaahi Ceydiid, waxa uu qaatay racfaan kadib markii maxkamadda ciidamadu xukunkaasi dilka ay ku riday 19kii Juun ee sanadkii 2019kii. Hase ahaatee, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa qaadacday racfaankii uu qaatay askarigaasi, kuna raacday maxkamadda darajada koowaad xukunka dilka ah ee lagu riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid. Muddo ka badan 5 sano oo uu soo tagnaa kiiskaasi, Sabtidii maanta ayaa lasoo gunaanaday kiiska askarigii dilay wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa go'aan aan fulin xilligii uu dhacay ee jirta dowladdii hore. Hase ahaatee, dowladdan cusub ayuu kusoo beegmay fulinta kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada ayaana maanta waxay toogatay Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo loo haystay dilka, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Cabaas Siraaji. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xilaalka ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa ka hadlay xukunka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey askarigii dilay wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii hore.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19kii bishii lixaad 2017-ka. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii toddobaad 2017-ka, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Allah u naxariistay Cabaas Siraaji bilowgii dowladdii Farmaajo waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kasoo muuqata saaxadda siyaasadda. Sanadkii 2016kii waxa uu noqday xildhibaan. Waxa uu kasoo galay dhanka iyo Kismaayo. Marka la eego xukuumaddii Xasan Cali Kheyrna, waxaa lagu tiriyaa shaqsiyaadka ugu da'da yar ee xukuumaddaasi kasoo muuqday, welibana lahaa aragtiyo firfircoon oo dalkan lagu dhaqaajin karo. Waxbarashadiisa iyo bilowga noloshiisaba waxuu kusoo hana qaaday waqooyi bari dalkaasi Kenya, halkaas oo uu kasoo shaqeeyay arrimaha biniaadanimada. Allah u naxariistee wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya, Cabaas Siraaji, oo maanta askarigii dilay sanadkii 2017kii xukunka toogashada ah lagu fuliyey.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar dhulka ah maanta ku gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana safarkiisa ku wehelinayay saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Sambal Olshe iyo Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ee maanta gaaray Maxaasa. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku gaaray magaalada Maxaas ayaa waxa uu yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ay ka wadaan Hiiraan. Waxaana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa gudoomiyaha degmada Maxaas, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo warbaahinta la hadlaya ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in laga wada qeyb qaato dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan una isla qaado. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay. Saqiir iyo kabiirna waa dila. Ilmihii waa arkayseen teendhada lagu aruurinayo hilbahooda waxay leekaayeen. Annaga marka Ilaahaa lagu hanuuniyey, waxaan go'aansannay inaan Soomaaliya iyo Shabaab dalkaanu isla qaadin. Markaan xabadda ku bilaabaynana isma lahayn keligiina aad iyo foodda ku diirtiin aad ka adkaanaydiin, laakiin waa qabyeynaysiin aan islahayn oo yaan ku talagelaynay kuwii horay loogu yimid iyo kuwa maanta loo yimid iyo kuwa dambe oo imaan doona. Waxaanan aaminsanahay inaan ka adkaanayno, waayo ayagu waa dad laysku keekeenay, wax diinahay ku diriraayaan oo Ilaahay og yahay iyo wax dalahay ku diriraayaan ay leeyihiin iyo wax dowladnimahay ku diriraayaan oo dadkaan u wakiisheen midna ma jirto. Dulmilooshin diinta islaamkana ku tumana, dadka islaamkaa xaquuqdiisana ku dumana oo xaqiisa booba, dhiiggiisana ku joog falaa waay. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo la dirira, way culummadu loo sheegtay haddii ay ku dilaanna inaad Ilaahay janno ku gelina. Waa sheegeen culummadii, waana joogtaa. Haddaad dishana in Ilaahay janno ku gelina. Annagaa Ilaaha lagu xukumay inaan dhimanayno, in la dhimana waa caddahay. Mar haddaan dhimanayno marka walaxaban hadday la dilaanna janno aan gelayno, haddaan dilnana aan janno ku gelayno, waxa ka fiican oo la qaba lahay xiyi, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama islaama oo nimankaas la dirirtana Ilaaha faradu fura. Haddii wakhtigeedu galay dhimatana Ilaaha aa janno gelina, haddii Ilaahay ka badbaadiyana sharafay ku noolaani. Annaga dagaalkaan mugaan bilaabayna qabiil ahaan waa iswarsannay. Waxaan go'aansannay hal laba qodob mid. Annaga in tolkaaynu loo imaanahaan ogeyn, islaam wixii sheegto jirkoo dhunuuxsan ahoo damiir lahu inay loo imaanaanaan ogeyn, dadka loogu dhowo deegaan ahaanna loogu dhow, dad ahaanna loogu dhowo inay lagu soo hormaraanaan ogeyn. Inaan ka adkaanaynana waa hubay, waa hubnay. Waxaan go'aansannay marka qofan wakhtigeedu gelinu dhimamee, dagaalka laguma dhinto, meel leeska joogana laguma badbaado. Intay hadda nin ay annaga looga dileen haddii aan nahay gobolka Hiiraan ama qoladaan diriraysa, waaga dagaalka loogama dhimo. Nin biibita fadhiyo odayo xabad lagu dhufto, busool lagu dhufto, ku aqoon-yahana, ku wadaada, ku wiilahoo wax iska safarsan ahoo jidkii loo galo qoorta laga gooyo, haddii laysku daro inta hadda dagaalka looga dhimatay, ma weli intii yaa badan intii hore xabad xabadka looga dilay. Allah ha u naxariista, Allah ha u naxariistaan lahayn, qaraxna warkiisaba iska daa.
Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka dhacaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garabsanaya kuwa dib u xureynta deegaanka iyo Al-Shabaab ah, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.